العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقد قال الله، ilaah baa wuxuu yidhi, tacaalaa, kor ahaaye, shanigiisu kor ahaaye, watacaawanuu, isu kaalmeeya, cala albiri, khayrka isugu kaalmeeya. Biri waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun lijamiici alkhayr, khayr oo dhan isim jamciyaa la yidhaahdaa. Samafal tiraahayaa iyo khayr oo dhan tiraahayaa, saasun wey. Khayr isugu kaalmeeyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo wataqwa, wa cala taqwa, Alla ka cabsiga garab isku siiya oo isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynine, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadowtinimo. Macnaha munaasab ahaan kitaabkan inuu alifo sheekha inuu wixii ku kalifay ama qasadkiisa uu yahay baa waxay tahay inuu ummadda islaamka ah uu khayr ugu kaalmeeyo wey. Kitaab anfaca inuu u alifo oo u dejiyo qasadkiisaa sidaa ah. Marka aayadda wuxuu soo qaadanaya waa saas wey. Maxaa yeelay khayr Allah ka jizeeye, culimadu waa musanifiinta mualifiinta ah, khayr weyn bay noo jideeyeen. Wax badan oo na dhibi lahaa oo diinta ku kala firaarsanaa oo annagu nagu adkaan lahayd inaan soo ururino ama mid walba meeshiisaan ku ogaano ayay noo soo ururiyeen oo inoo sahleen oo inoo fududeeyeen wey. Kitaabkan axaadiidta ku jirta oo mid walba kitaab laga keenay darajadiisa iyo muxuu ahay laguu sheegay, laguu sharxay, mid walba meeshiisa u doona hataa haddii lagu dhihi lahaa, annagu dhib bay nagu noqon lahayd, dhib bay nagu noqon lahayd wey. Kitaabkan kutubta asal kuwa Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi ay ka mid yihiin, kuwa laftooda watacaawanuu cala albiri wataqwa baa lagu keenay. Rag baa waqti ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, uruuriyey, kala hufay wey. Haddaan la ururinayba ka war, waxba gacanta laguma hayan weye. Fajazaahum Allahu cana khayra. Waqad saxa, waxaa sugnaaday weeye oo asaxay, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday, annahu nabiga qaala inuu yidhi wey: wallaahu ilaah fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadii buu ku sugan yahay Ilaahay, oo mar walba addoonka mid u kaalmaynayo weeye. Maa kaana alcabdu, ay muddata kowni alcabdi wey, addoonka intuu yahayba fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa. Intuu addoonka walaalkii muslimka ah uu u kaalmaynayo, Ilaah rabbulcizana addoonka mid u kaalmaynayo weeye. Wa annahu, waxaa kaloo asaxay, annahu nebigu qaala inuu yidhi: man qofkii dacaa oogu yeero qof kale ilaa hudan, hanuun oogu yeero, xaqa oogu yeero, kaana waxaa u sugnaanaya lahu ninkaa daaciga ah min alajri, ajirka xaggii, mithlu ujuuri man, qof ajriyaalkiisa oo kale ayaa u sugnaanaya wey, markaasoo tabica raacay hu, hanuunkii raacay wey. Intii hanuunkii raacday ajriyaalkoodii ayaa qofkii daaciga ahaa ayaa u sugnaanaya wey. Laa yanqusu, kamana nuqsaaminayo, daalika arrinkaas ee asaga la siinayo, min ujuurihim, ujuuryaalkooda, shay-an, shay kama nuqsaaminayo wey. Nimanka maxuu ahaaye ayagu raacay hanuunka oo ku camal falay, wixii ay heli lahaayeen wax laga nuqsaaminayo male. Ayaga Ajriyaalkoodoo kaamila la siinayaa. Ninkii daaciga ugu yeerana ajir kaloo kaamila la siinaya, kaasaa la siinaya. Ee kuwoodii ayaga la siin lahaa wax laga soo goynaya, laga soo nuqsaaminaya ma aha. Ilaahay qasnadiisu waxaa weye way buuxdaa. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi wey. Kanna ajir buuxaa la siinayaa, kuwan raacayna ajir buuxaa la siinayaa wey. Man dacaa ninkii oogu yeero weeye ilaa hudan, dad kale hanuun ninkii oogu yeero, kaana waxa uu ahaanaya lahu manka daaciga ah min alajri, ajirka xaggii, mithlu ujuuri man duul ajriyaalkooda wax lamida ayaa u sugnaanaya manka oo tabicahu raacay weye, hanuunka raacay. Marka mantaasi lafdigeeda waa mufrad, laakiin macnaheeda jamaca, damaa'irta dambe usoo noqon doonta min ujuurihimti aad ka garanaysaa weeyaan. Marka wa ufrida man biictibaari lafdi, waka saasuu ku leeyahay. Min ujuurihim waa la jamciyey biictibaari lmacnaa wey. Marka waxaa ujuurihim loo leeyahay himtaasi mankay ku noqonaysaa biictibaari lmacnaa wey. Marka laa yanqusu ka nuqsaami maayo dalika arrinkaasi, waka kama nuqsaaminayo weeye intaa ninkaa dadkaa raacay la siiyey, waka ama ninkaa daacigaa dheh, ninka daaciga ah waxaan la siiyey faraha badan min ujuurihim qoladani xaqa raacday ajriyaalkoodii shay-an shaynaba kama nuqsaamahayo. Xadiid sugan wey xadiidkani wey. Waanahu qaala licaliyin waka rawaahu Axmed baa wariyey, wa Muslimun baa wariyey, wa asxaabu sunan alarbaca, asxaabu sunantii afarta ahayna way wariyeen weeye, kamaa fi ljaamici asagiir lisiyuudiyi. Xadiidka waa sugan yahay wey. Waanahu qaala licaliyin wasaxa, waxaa sugnaaday annahu nabiga qaala inuu yihi licaliyi bni Abi Daalib radia allahu canhu wakarama allahu wajhah, inuu Cali bni Abi Daalib uu yidhi: fawallaahi baan qasamii dhaartaydu ay ahaatay. Khabarka waa maqan. Fawallaahi, Ilaah baa muxuu ahaaye qasamii dhaartaydu ay ahaatay. Jawaabtu wey lian yahdiya allahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababkaaga, rajulan nin inuu ku hanuuniyo. Lian yahdiya allahu, Ilaahay inuu ku hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababkaaga, rajulan waaxidan, hal nin oo keliya ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min xumuri nicami, geelkiisa gudgududan wey. Carabta waxay aada u jeceshahay xoolo markii la yidhahdo, Carabta geel bay u jeceshahay. Waka weliba geelana midka gudguduudan bay ka jeceshahay. Haddana geel gudguduudan geel lamid ma oo lamid ma ahayn Carabta. Marka geel fara badan oo gudguduudan inaad hesho waxaa kaaga khayr badan hal nin ah inuu Ilaahay adiga sababtaada kugu hanuuniyo wey, uu ku hanuuniyo wey, ood xaq u sheegto, ood xaqii oogu yeerto, asna uu xaqii raaco, taasaa kaaga khayr badan weeyaan. Maadaama nabiga sidaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta in loogu kaalmeeyo khayrka iyo taqwada Ilaah loogu kaalmeeyo ay saa u sugnaatay aayada iyo xadiidba. Fara'aytu, deedna waxaan ra'yeeyey buu yidhi Imaamu Nawawi, an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban, kitaab aan kulmiyo, kitaabka oo mukhtasaran la gaabiyey, mudawal aan ahayn, mukhtasar ah oo min alaxaadiidi, axaadiistiina ka mid ah, axaadiistii asaxiixati ee sugnaataa loo jeeda. Sidaan hore usoo marnay, kitaabkan axaadiidta ku taala kulli darajatu saxiixi ma wada aha, qaar xasan ah ku jira. Marka waxaa weeye kitaab axaadiis sugnaatay baa loo jeeda macnaha. Intooda badanna sidaan arki doono saxiix wey. Weliba axaadiida kitaabkan lagu sheegay inta ugu badan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Oka muttafaqun caleyhi way badnaan doontaa. In badan oo kamidana Bukhaari baa la gaar noqon doona, in badan oo kamidana Muslim baa la gaar noqon doona weeye. Marka culimada kale waxay saxiix yeeleen way ka buuxaa. Marka xadiis sugnaaday baa loo jeedaa. Xadiid aan sugnaanin maba kusoo qaaday kitaabkan. Marka dhammaantooda maqbuul weeye. Xadiid kitaabkan lagu sheegay kulli maqbuul weeye. In lagu camal falayo ay waajib tahay, saasoo ka wadaa.
Mushtamilan marka fara'aytu waxaan ra'yeeyey an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban, kitaabaan kulmiyo, kitaabka oo mukhtasaran ee lasoo gaabiyey weye. Mukhtasara macnaha gaaban wey, oo min alaxaadiidi, axaadiidi ka ahaaday, axaadiidii asaxiixati ee sugnaatayda. Taas ayaan ra'yeeyey wey, taas ayaan ra'yeeyey weeyaan. Sida ayada ah ayaan ra'yiyeeyey buu ku leeyahay sheekha. Mushtamilan xaal uu yahay mukhtasarkaasi, kitaabka mukhtasarka ah, mid kulminaya calaa maakii dushiisa weeye, yakuunu ahaanaya huwa maaguba dariiqan waddo iyo maritaan u ahaanayo lisaaxibihi, saaxiibkii akhrista ee barta ee ku camal falaa, ila alaakhirati, aakhira waddo u noqonayo. Ninkii kitaabkan intuu barto kuna camal falaa, waka waddo uu aakhira ku gaaro. Aakhira wixii lagu gaaraa waa camal camal fi camal san wey, camal khayr wey, daaco wey. Saasuu ku leeyahay, aakhira weeye. In laaxadat lcinaayatu bilshaarix, cinaayada Ilaahay, naxariis raxmadda Ilaahay hadday haleesho weyla, marnaba aakhira qofka inay u hagaagto cinaayo Ilaahay la-aanteeda suurgal maaha. Jannada bifadli Illaahi baa lagu galaa, taasuu kuu ishaarhayaa. In camalkiisii xooggiis ku geli karo ma jiro wey. Sidaas daraaddeed in laaxadathu alcinaayatu wadalika huwa alhudaa. Muxasilan xaal uu yahay mukhtasarkani ama kitaabkani mid xasilinayo weeye liaadaabihi, aadaabi saaxibihi, kitaabkan saaxiibkiisa aadaabtiisii mid xasilinaya oo sugahaya, aadaabtidee albaatinati ee xagga baatinka loo nisbeeyey, waa xagga qalbiga, iyo wadaahirati, aadaabta xagga daahirka iyo jawaarixda, xibnaha, acdaada. Labada mogtay aadaab bay rabaan. Aadaabta daahirka cilmu shareecaha, cilmu shareecada axkaamul sabca ama ha la yidhahdo ama axkaamul khamsa ha la yidhaahdee, cilmigaas ayaa loogu talagalay oo ka hadla wey. Aadaab albaatinana cilmu tasawuf baa ka hadla, cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo ayaa loogu talagalay. Aadaabta baatinka lagu sheegay waa qalbiga, baatinka loo shaqaynaya ma aha. Baatinka waxaa weeye qalbigaa loo jeedaa. Marka daahirka meesha laga hogaamiyo waa qalbiga. Qalbiga wey. Waan arki doonaa insha Allah jirka oo dhan xubin yar inay kamid tahay, xubintaa hadday hagaagtana qofka o dhan uu hagaagahaya, jirka o dhan uu hagaagaya, hadday xumaatana jirka o dhan uu xumaanayo. Waa arki doonaa qalbiga wey. Marka faniga tasawufka la yidhahdo aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay qalbigaasi ayuu ka shaqeynayaa tadhiirintiisa, taskiyadiisa, taskiyat lqalbi. Qad aflaxa man zakaaha, waka aayadahaasaa kamid ah, aayadaha hadaa aada usoo qaataan weeye. Taskiyatu nafsi, nafta oo la daahiro weeye. Marka liibaan ka horeysaana ma jirto, qalbiga oo la daahiro guul ka horeysaana ma jirto. Ilaa qalbigu hagaago jirka ma hagaagayo. Waka marka axaadiidta kitaabkani uu koobay, kitaabkani mukhtasarka, muxasilan xaal uu yahay mid xasilinaya ee sugahaya liaadaabihi, kitaabkan saaxiibkiisa intuu barta ku camalfalaa loo jeedaaye, aadaabtiisii buu xasilinayaa wey, albaatinati xagga baatinkii qalbigii loo nisbeey, waadaahirati aadaabta xagga daahirka loo nisbeeyey. Aadaabta muxuu ahaaye baatinka loo nisbeeyey? Waxaa ka mid ah min naxwi alikhlaas, mathalan ba cibaadada oo Ilaahay loo gooni yeelo, Ilaahay loo khaliso weeye, wasidqi runtii, wasaa'ir alakhlaaqi alxamiida, dabeecadaha kale oo maaragtay maxmuudada ah intooda soo hadhay weeye, qowlan wa ficlan intaba. Wadaahiratina waxaa ka mid ah min naxwi iqaamati sharaa'ici, sharaa'icda axkaamulkhamsihi weeye oo si toosa loo ogo weeyaan, loo ogo wey, wa tarki almuxaramaati, xaaraamyaala laga taga weeye, walityaanu bilmanduubi, bilmanduubaati, sunnooyinka oo lala yimaadaaba ka mida wey. Jaamican xaal uu yahay mid kulminaya kitaabkani mukhtasarka ah litargiibi, jeclaysiin laisjeclaysiinayo khayraadka ayuu kulmin doonaa, iyo wa tarhiibi, cabsigelin oo La isku cabsigelinayo waxyaabaha manhiyaadka weeyaan. Atargiibu watarhiib waa laba sifo iska soo horjeeda weeyaan. Laba sifo iska soo horjeeda weeyaan, sidii loo jamcinayo bayna alkhawfi waalrajaa'i oo kaleeto wey. Khawfku waa cabsi Ilaahay laga baqayo subxaana wa tacaala, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa laga baqayo. Mar walba qofka mu'minka inay ku sugnaataa la doonayaa, marnaba aysan faaruqin. Rajihin saa oo kaleeto wey. Ilaahay naxariis badan oo jannadu u weyn tahay buu leeyahay, soo ma? Waa ka intaas inaad rajayso wey, marnaba Ilaahay aadan ka quusanin naxariis, dembi kastood gasho, laa taqnaduu min raxmat illaah. Marka labadaa in loo dhexeeyaa la rabaa inta qofkuu nool yahay, labadaa inuu weliba cala sawaa isu maaragtay isu raro labadaasi, laba dhown horaad uu ka dhigta weeye. Weliba intuu nool yahay xagga cabsida inuu rajaxaa la rabaa, xoogaa yar cabsida inuu rajaxaa la doonaya. Cabsida iyo rajada intaad nooshahay cabsida la rajaxaa wax yar. Cabsida markay hagaagto rajaha markaas hagaagaya. Markii uu qofka dhowaadana uu is yidhaahdo matan waa lagu hayaa, uu is yidhaahdana rajaha Ilaahay naxariistiisa maaragtay inuu rajaxaa la rabaa. Ilaahay kuma cadaabayaan, Ilaahay naxariistiisa waad heli, uu qalbiga uu ka yidhaahdaa la rabaa wey. Laakiin intuu nool yahay labadaba inuu isku garab wadaa la doonahayaa. Waka ka soc markaa. Xaaluu yahay kitaabkani jaamican mid kulminaya litargiibi cabsigelin, litargiibi rajigelin baan rabaa, rajigelin naxariista Ilaahay uu rajigelinayo qofka, iyo watarhiibi cabsigelin wey, iyo wasaa'ili anwaaci aadaabi saalikiina, dadka saalikiinta ah ee waddadii Ilaahay haya, ridaha Ilaahay waddadeedii haya, aadaabtooda, aadaabtaasi anwaacdeedii inta soo hartay oo dhanna kitaabkan waa kulmin doonaa wey. Kitaabkan ninkii waxaa la yidhi Sheekh Cabdisaalixiin ninkii bartaaye tasawuf buu bartaa la yidhaahaa, cilmiga cilmi suufiya la yidhaahdo. Waga kitaab aad kugu jilcinayo wey. Maxaa yeelay waxaa ku badan raqaa'iq, waxaa la yidhaha alraqaa'iq. Hadda kutubta waan arki doonaa insha Allah haddii Ilahna gaarsiiya ee saxiixeynka iyo sunanta kulli kitaabu raqaa'iq bay leeyihin. Kitaabu raqaa'iq haddaad maqasho waa tasawuf. Raqaa'iqan waxaa weeye waxyaabaha qalbiga jilcinaya oo qofka qalbigiisa jilcinaya ayaa baabkaasi oo dhan lagu soo qaadanaya. Raqaa'iq baa la yidhaahdaa. Marka kitaabkani waxaa ku badan raqaa'iqdaasaa ku badan, ayaa ku badan. Soo arki maysid wey. Watargiib watarhiibi wasaa'ili anwaaci aadaabi saalikiin. Saalik maxaa ku taqaanaa de? Saalikiinta wey waddada Ilaahay ku camalfalaya, adduunyo ka tegey ee zaahiday, waddada Ilaahay haya, ridaha Ilaahay waddadeeda haya, nimankaasi aadaabtooda, aadaabtaasa anwaacdeedii kala duwan. Waka inta soo hartay, inta hore lasoo sheegay mo inta soo hadhay ayaa kitaabkani ayaa muxuu ahaaye ayaa lagu xasilin doonaa, ayuu kulmin doonaa wey. Jaamicantaa ku camalfalaysa wey, jaamican waxaasuu kulmin doonaa wey. Oo maxay tahay inta iyada ah targiibka iyo tarhiibka iyo saa'iri anwaaci aadaabi saalikiin maxay tahay? Oo min axaadiidi zuhdi, waa ka zuhdiga adduunyo oo la xaqiro axaadiisteedii ah wey. Wa riyaadaati nufuusi, nafyaalo oo la layliyo wey, nafta oo la cibaado lagu layliyo. Laylin waan naqaana sooma? Laylin ya neefka markii rarka la barhayo, waka ninkii xataa dameel yaqaana kareete lagu rarhayo, laylis u baahan yahay dameerka. Haddii gaadiid riti iyo wax lamid ah haddii rarka la barhaya waa la layliyaa. Ka laylin markaasaa la yidhahdaa xoolaha gacanta la barhayo, rarka la barhayo, waa ka taasaa laylin la yidhaahdaa wey. Marka nafta bani aadamkuna sidaasay laylin ugu baahan tahay, sidaasay laylin ugu baahan tahay in cibaadada lagu layliyo. Way diidaysaa mogta cibaadada, way la culus tahay, way dhibaysaa. Haddii lagu layliyana sida ritigii maaragtay la layliyey, fardaha waa la layliyaa markii la fuulahayo, fuulis ma yaqaanaan soo maha, waa la tababaraa laftooda, waa la layliyaa.
Markan nafta bani aadamkana la amaaratu bisuu'i weeye, laylin bay u baahantay. Riti baarqab oo hadda lasoo qabtay, geel laga soo qabtay, waa ka daranta nafta, way ka madax adag tahay. Man lii biraddin jimaaxin fii ghawaayatiha kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli bilujami buri Busiri. Waryaa iigu kaalmaynayo naftan keena diidka ah, waka laylinteedii ay igu kaalmaynayo. Man lii biraddi jimaaxin fii ghawaayatiha kamaa yuraddu, sida loo celiyo, kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli bilujami, fardaha oo keena diidka ah sida xakamaha maartay loogu celiyo. War nafteydii yaa ila celinayuu leeyahay, naftan caasiyadda ah yaa ila celiya weeye. Laylintii weeye, laylintii weeye, qaybta laylintu kaga hadlayay wey. Iyo wa riyaadaatu nufuusi, nafafyaala laylintooda wey. Iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, dabeecadaha hufidoodii weeye ama saafi yeelidooda weeye, dabeecadaha la hufo la kala saafi yeelo. Iyo wa dahaaraati alquluubi, quluubta oo la dahira weeye, quluubta daahiryaalkeeda, dahiryaalkeedii wey, quluubta la daahiryaalkeedii weeye. Iyo wa cilaajihaa, quluubta daaweynteeda. Axaadiis intaa ku soo aroortay ayaa kitaabkani ayaan ku kulminaya buu leeyahay. Ka wa tahdiib alakhlaaqi, dabeecadaha tooda la hufo oo la daahira weeye oo la saafiyeelo. Tahdiib waa saafiyeelid wey. Iyo wa dahaarati alquluubi, quluubta daahiryaalkeedii weeye. Iyo wa cilaajihaa, cilaaji alquluubi, quluubta oo la daaweeye weeye. Arrimahaasi waa arrimaha fanniga tasawufka uu ku takhasuso weeyaan. Iyo wa siyaanati aljawaarixi, xibnaha oo la ilaaliyo, waa shareecadii waka xibnaha, waka indhihii, dhegihii, madaxii, afkii, lugihii, gacmihii, waxaasoo dhan oo la ilaaliyo weeye. Waka xumaanta iyo macaasida iyo qalqalooca laga ilaaliyo wey. Iyo wa isaalati icwijaajiha, xibnaha qalqaloocyaalkooda oo la zuuliyo wey. Qalqalooca maxaa weeye? Xibintu markay daacada diidan tahay way qalloocsan tahay. Qalqalooc oo xisi ah ma aha, qalqalooc oo macnawi ah ayay qabtaa. Lugaha hadday ogol yihiin macsi in loogu socdo iyo dembi, masaajidka iyo khayrka iyo cilmiga iyo meelaha Ilaahay raalli ka yahay aysan ogoleyn, lugtaasi way qalloocsan tahay. Laakiin qallooc oo maaragtay ay dadka dhan ay garanayaan maaha, qallooc macnawi ah ayay qalloocsan tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa lugtii qalloocan qof walbaa garanaya, qalbi qalloocana caaqil unbaa garanaya yidhaahdeen. Sidii oo kale weeye. Marka lug qalloocan oo shareecada Ilaahay diidan oo qallooc macnawi ay qalloocan tahay, icwijaajka lagu sheegay waa kaas. Mar hadday jabtay qalloocato madaa toosin kara, taas adugu maba toosin kartid weey. Iyo wakayri daalika, intaa kayrkooda oo min maqaasid alcaarifiin, ragga caarifiinta ah ee Ilaahay yaqaana subxaan, si dhaba Ilaahay u yaqaana maqaasidooda ah ayaa ku badan kitaabkan ku jamcinaya wey, jaamicantaa ku camalfalaysa wey. Waaltazimu, qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, waaltazimu waxaan laasimsanayaa fiihi fi lmukhtasar, kitaabkan Riyaadu Saalixiin dhexdiisa, anlaa adkura inaanan sheegin ilaa xadiidan, xadiid mooye, xadiidkaasoo saxiixan oo saxiixa ey maqbuulan buu kule fiir wateedaan ka hadlaynay wey, ey maqbuulan, xadiid maqbuul ah. Dee maqbuulna maxaa la yidhahdaa? Wuxuu kulminayaa alsaxiixu walxasan ayuu kulminayaa weeye. Fashamala wuxuu kulminayaa alxasan walow ligayrihi buu yidhi. Xasanun ligayrihi ba hadur xasanka laba qaybood ah sooma, xasanun lidaatihi wa xasanun ligayrihi. Xataa ligayrihi waa soo gelaya. Xasanun ligayrihida asalkiisu daciif buu ahaa, waan isla fahmaynaa sooma. Ninka mustalax waxaa ka arkay xadiid daciif ah oo daciifnimadiisu aan aad u darnayn, haddii xadiid kaloo daciif ah asaga oo kaleeta ah uu xoojiyo, ku kale uu soo xoojiyo, ku kale way iskaalmaysanayaan, daciifnimadii way ka baxayaan, waxay gaarayaan xadiidkan xasanun ligayrihi. Haddii axaadiidan la kala furfurana mid walba gaarkiisa daciif buu yahay, ogow, laguma camal faleen. Laakiin markay isu tagaan way iskaashanayaan, way isxoojinayaan, way isxambaaranayaan, way xasanun ligayrihi bay noqonayaan. Xasanun lidaatihina waa la yaqaana hade, waa mid daciifnimo soo marayba maaha, daatadii sidiisuu xasan u yahay wey. Saxiixan saa oo kaleeto wey, saxiixun lidaatihi wa saxiixun ligayrihi wey. Xadiidka haddii sanadkiisa marka koowaadba daraja saxiix uu gaaro, Saxiixun lidaati wey, laakiin xasan la ururiyay hadduu noqdo ka war, xasanun, xadiid xasana, xadiid kaloo xasana, ku kaloo xasana, haddii intaasoo xasana ay iskaashadaan darajada saxiix bay tegayaan, laakiin saxiixun ligayrihi wey, ligayrihi weeye. Xagga ay musdalaxa ayaa lagu bartaa wey. Ka soco. Waaltazimu waxaan laasimsanayaa fiihi fii hada almukhtasari kitaabkani ee riyaadka anlaa adkura inaanan ku sheegin ilaa xadiidan saxiixan, xadiid sugan mooye umaad iska leedahay, xadiid sugan mooye, maqbuula mooye, oo min alwaadixaati ay waadixaati almacnaa, xadiid oo weliba axaadiidka kuwii macnahoodii uu caddaa ah. Weliba kuwa waxaa jira axaadiid badan oo macaanidooda uu adag yahay oo macnahooda rakiikaad yahaa jira, kuwaas waan ka dayn buu ku leeyahay, waan ka daynayaa axaadiid oo macnahoodii uu maaragtay waadix yahay. Waka cibaaro macaanka waa lagu yaqaanaa Imaam Nawawi, kutubtiisa oo dhan way cibaaro macaan yihiin, way maaragtay rakiika yar yihiin weeyaan. Gebi ahaantoodna waa wada maqbuul baa la yidhahdaa. Kutubtiisa kulli ummadda maqbuul bay kala kulantay, madaxa korkii unbaa looga saartay. Kitaab la yacmay iyo kitaab inta la alifay oo dhuma ayaa jira, mugta magaciisa baaba ayaa jira, maya laguma yaqaano Imaam Nawawi, laguma yaqaano wey, laguma yaqaano weeyada. Isaga dee ikhlaaskiisay kutusinaysaa qofka haddii imaamka haddii kutubtii uu alifay oo dhan sida maqbuul ay u wada noqdaan, inuu ikhlaaskiisay kutusinaysaa, liwajhi illaahi inay ka ahayd, taasay kutusinaysaa wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu oo min alwaadixaati ay waadixaati almacnaa, axaadiida macnahoodii uu cad yahay oo daahir yahay weeye. Mudaafan xaal aan ahay buu yidhi, mudaafan xaal ay tahay dhe axaadiidtaasi kuwa loo idaafeeyey ila alkutubi kutubtii asaxiixati ee wada saxiixada ahayd ee sugnayd, almashhuuraati ee mashhuurka ahayd wey. Macnaha axaadiidtaasi aan kitaabkani ku sheegahayo waa axaadiid waxaa weye loo idaafeynayo ama loo nisbaynayo ama loo tiirinayo wey kutubtii saxiix ahayd wey, sida Bukhaari iyo Muslim iyo kuwii kaloo sugnaaday oo muxuu ahaaye iyaguna kutubaha kale sida sunanta oo kaleeto axaadiidka ku jirta wey, iyo keyrba iyo masaaniiddii iyo meel walba ayuu soo qaadi doonaa weeye. Sidaan hore usoo sheegnay, saxiix mar hadduu ku yidhahdo kitaabkani wuxuu ujeedaa gogasha intaan joogno xadiid sugnaaday buu ujeedaa. Xasankii baa soo gelahay, hore lagu soo sheegay. Wausadiru waan awalaynayaa buuri sheekha oo waan ku bilaabayaa alabwaaba baabyada, baab kastaba waxaan ku bilaabayaa oon u hormarinayaa min alqur'aani, qur'aanka xaaluu ka mid yahay, qur'aankii alcasiizi ee qaalibka ahaa, biaayaatin aayado ayaan u hormarinayaa, aayadihii aayadahaas oo kariimaatin aad iyo aad u wanaagsan buu kuli weyaa oo baabka munaasab u ah. Baab kastaba markuu kitaabu fulaan uu yidhaahdo, kitaab ku dhawaaqo ama sheekha baab ku dhawaaqaba, oo ka aayaduu soo qaadanaya. Markuu aayadaha baabkaasi munaasabka uu soo qaato kadib uu xadiidka bilaabaya, taasuu ka hadlaya. Wa usadiru waxaan ku bilaabayaa oo waan u hormarinayaa alabwaaba baabyada oo dhan min alqur'aani xaaluu ka mid yahay qur-aankii alcasiizi ee casiiska ahaa ee qaalibka ahaa way sharafka badnaa, biaayaatin aayada ayaan ku bilaabayaa, aayadahaasoo kariimaatin. Wa uwashixu haddana waxaa kaloo oon ku ziinaynaya oon ku qurxinayaa maagaasoo yaxtaaju u baahan ilaa dabdin, dabdi u baahan, ow sharxi macnan, macno la sharxo la caddeeyo u baahan, wa ka macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa kelimooyin oo ayaguna wanaag badan oo min atanbiihaati baraarujiyaala ah. Saas buuri. Wuxuu ku yidhi axaadiidta markii la gaaro, axaadiidta wixii u baahan sharax, macno qarsoon oo la sharxo ah, ileen macno qarsoon baa jira mogtahay, waxaasaa looga jeedaa kelimadaasi, waxaasaa lagu fasiraa u baahan baa jira, ama u baahan dabdi. Waxa la yidhahdo dabdi, dabdi waxaa weeye kelimada shaqalkeedii yaa la dabdinayaa, xarafkaa inuu godan yahay, Inuu hoos dhigan yahay waa la caddaynayaa. Kow, xarafka inuu ba yahay oo hal dhibic uu leeyahay, inuu ya yahay oo laba dhibic leeyahay hoos ka leeyahay, inuu ta yahay laba dhibic kor ka leeyahay, yaa la sheegayaa, yaa la sheegayaa. Marka markii sidaa loo dabdiyo, oo dabdiga markaa laba qaybood buu kala baxayaaye, dabdi weliba muxuu ahaaye si kelim ahaan xarf ahaana loo dabdiyo, marna khalad marka ma suuroobahayo wey. Laakiin adabdu bilqalam haddii laga dhigo, adabdu bilqalam haddii laga dhigo oo kitaabkan inta la saxo tiya ah laba dhibacan hoos looga yeelo, ba hal dhibac loo yeelo, ta laba dhibacan kor looga yeelo, ood saa ku saxdo, waa dabdisay, laakiin qalin baad ku dabdisay. Tan ayadaa khaladkeeda waa dhowya. Nin kale berri qorahayo oo kitaabkii daabacahayo oo yaa kaaga dambeynaya, kii baaba ba'di yaa ka dhigay, adigu ba'di yaa unbay kuu tahay, soo ma wax kalood ku seexi male. Laakiin haddii lagu yidhaahdo markii ya-da altaxtaaniyati haddii lagu yidhaahdo, ya alfawqaaniyati haddii lagu yidhaahdo, fawqaaniyadu maxay tahay? Waa ta, taxtaaniyana ya wey. Almucjamati ba baa la arkay, almucjamati baa lagu yidhi, waa la dhibciyey. Hadda siin iyo shiin baa kulmay. Haddii almuhmalati lagu yidhaahdo, bisiin almuhmala ayuu ku yidhi, waxaa weeye xaraf la dhibic tiray wey. Bishiin almucjama haddii lagu yidhahdo, waa shiinkii weye. Beri qoraalka waxaa suuragala dhibacyada in laga tago, siinkii iyo shiinkii ay isu ekaadaan. Maxaa kala saari? Almuhmala iyo almucjama. Mucjama haddii lagu yidhaahdo, wixii waa la dhibciyey, waa shiin, de waan garanayna, ilan siin iyo shiin unbaa isku soo loo qoraa, soo ma? Haddii waa la dhibciyey lagu yidhaahdo, waa shiin. Almuhmala oo la dhibic tiray haddii lagu yidhahdo, waa siin. Ayagoon dhibacba meesha ku oolin ayaad garan kartaa xarafkii wuxuu yahay weeye. Saasuu markuu geli doona sheekha. Dabdi kaasaa la yidhahdaa, dabdigaasaa la yidhaahdaa weeye, dabdigaasaa la yidhahdaa. Marka arrintaasaan ku qurxinayaa buu ku yidhi. Waan arki doonaa insha Allahu xadiid walba markii xoogaa yar qariib qariib in la gaaro, asigaas sidaa u daadin doona insha Allahu tacaala. Xarafkii dabdi u baahana wuu dabdinayaa, kii shaqal u baahana shaqalku ku dabdinayaa, kii qariib aho macno u baahana macnihii buu ku sharxaya, matnigu ku sharxaya, matnigu ku sharxaya wey. Taasuu ka hadlaya. Wa uwashicu weeyaan, waxaan ku ziinaynayaa, bimacnaa aan ku caddaynayaa unbaa loo jeedaaye, maa aladii kii baan caddaynayaa kaasoo yaxtaaju u baahan ilaa dabdin, in la dabdiya u baahan, ow sharxi macnaan, macna sharxiisa caddayntii u baahan, macnahaasoo khafiyin ee qarsoon weeye. Dadka caalimiinta kama qarsoonu leeyihin, waxaa ka dadka maaragtay oo bidaayada bilowga ah, talaamiidda ah, macna ka qarsoomaa jira. Waa kii asaga ahaa waxaan ku caddaynayaa binafaa'isa, waka waxaa weeye kelimooyin oo nafaa'is ah, wanaagga uu ka batay wey, oo min atanbiihaati baraarujina wey. Wixii ayaga ahaa ayaan muxuu ahaa weeye, ayaan baraarujinayaa weeye, ayaan baraarujinayaa. Waidaa qultu haddaan ilaahu Imaamu Nawawi fii aakhiri xadiiin, kitaabkan intuu socdo xadiid aakhirkiisa haddaan idhaaho muttafaqun calayh, kelimada haddaad aragto, famacnaahu macnii waxaa weeye rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey weeye. Istilaaxan culimada waa isticmaalaan, laakiin Imaamu Nawawi ragga muxuu ahaa laga ictimaado istilaaxa noocaasoo ka mid yahay. Hadda arrin cusub ahaan buu kugu tilmaamaya, soo marti kutubta kale waad ku arkaysaa, laakiin ragga la ictimaado ka mid yahay arrimahan soo saaray wey. Kitaabkiisa Minhaajka ku fiirso. Ka fain qultu haddaan idhaahdo kadaa, saasaan oga jeedaa. Haddaan sidaas idhaahdo, saasaan oga jeedaa. Haddaan sidaas idhaahdo, saasaan oga jeedaa. Asagaa iska leh istilaaxa intaa leeg. Waxay ka dambeeyeyna saasay wada qaateen. Ha aladharu hadduu ku yidhahdo, almadhabu hadduu ku yidhahdo, macni kala duwan baa looga jeedaa. Alasaxu hadduu ku yidhahdo, alsaxiixu hadduu ku yidhahdo, wa fii qowlin hadduu ku yidhahdo, cinda qowlin hadduu ku yidhahdo, waxaas dhan way kala duwan yihin, waxaas dhan way kala duwan yihin. Waa istilaax isaguu sameeyey weeyaan.
Waad ogaatay. Marka mas'alada rajaxan iyo tan laga rajaxan yahay heerka ay kala joogaan ayaa lasu fiirinaya. Heer kasto ay maarata labada masale iska hor imaadsan ay joogaan erey baa loo isticmaalaya. Cala almadhabi haddii loo isticmaalo waa wax la yaqaano wey. Mas'aladan rajaxan tan ka soo horjeeda waxay tahay waa la yaqaanaa. Cala almadhabi hadduu ku yidhahdo, cala alasaxi, cala asaxiixi hadduu ku yidhaahdo, qultu hadduu ku yidhaahdo, muxuu ujeedaa? Wuxuu ku khilaafay kitaabkii kitaabkaani ka horreeyey ee muxarar ahaa, wuxuu ku khilaafay ayuu sheegi rabaa. Qultu ama asaga uu la ziyaaday oo uusan ku khilaafine, laakiin asaga uu ku daray oo la ziyaaday buu sheegi rabaa. Wax asaga ku khaas uu sheegi rabaa alaa yaxal, ama kitaabka ka horreeyay ha ku khilaafo ama ziyaado mujarad ha noqotee ayuu sheegi rabaa weeyaan. Marka sidaa oo kaleeto weeye. Marka hadda xadiis baan joognaaye, muttafaqun calayhi hadduu ku yidhi, haddaan ku idhaahu ku yidhi, famacnaahu waxaa weeye rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, labadaasi imaam ayaa isku raacay weeye. Waarjuu waxaan rajaynayaa, qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, waarjuu waxaan rajaynayaa weeye, waxaan rajaynayaa in tama hadduu taam noqdo uu dhammaystirmo haada kan day alkitaabu kitaabka ah Riyaadu Saalixiinka weeye, an yakuuna inuu noqdo huwa kitaabkani saa'iqan mid u kaxaynaya lilmuctani ninkii u qasda bihi kitaabkan u qasda oo barta deedna ku camal fala ila alkhayraati weeye, khayraadka mid u kaxaynaya ha inuu kitaabkan ahaadaan rajaynayaa buuri. Wuxuuba ku shabahayaa kitaabkiisa kitaab muxuu ahaaye sida xoolihii kuu kaxaynaya adiga waa ka kuwada hayo weeyaan, khayraad kuu wada hayo weeyaan. Daali keliya maaha, ilaan daali kaxayn waa kala labo. Kitaabkayga inuu khayrka ku tusinayo ma dhihin, mid ku kaxaynayuu leeyahay wey, khayrkiibu ku kaxaynaya weeye. Waarjuu waxaan rajaynayaa in tama hadduu taam noqdo hada alkitaabu kitaabkan hadduu taam noqdo an yakuuna inuu ahaado saa'iqan mid u kaxaynaya u wadahayo wey lilmuctani bih ninkii u qasda bihi kitaabkan u qasda oo barta oo ku camal fala ila alkhayraati khayraadka mid u kaxaynaya inuu noqdo weeye. Wahiya khayraadku ficlu lcibaadaati, cibaadooyinka oo la sameeyo weeye, wataqarubu ilayhi subxaanah ilaahay oo loo dhowaado wey, bianwaaci daacaati daacooyinka oo dhan ilaahay loogu dhowaado weeye. Halkaa inuu xaajizan xaaluu yahay dhe. Marka kitaabkan waxaan rajaynayaa an yakuuna inuu noqdo haddana xaajizan mid ka reebahaya oo ka mancinaya lahu qofkaasi muctaniga ah can anwaaci alqabaa'ixi xumaanyaala noocyadoodii mid ka reebahaya weeye, waalmuhlikaati waxyaabaha muxuu ahay dadka halaagahaya weeye oo dunuubta waaweyn ah kabaa'irta waka inuu ka mancinayo. Xaajiz maanic baa loo jeedaa, derbi u dhexeeya ayaga iyo waa ka saaxiibkaasi inuu kitaabka noqonayo ayaan rajaynayaa buu ku yidhi. Wa ana buu yidhi Imaamu Nawawi, wa ana anugu saa'ilun mid su-aalanayaanahay akhan walaal waka fi lislaami, akhaasoo intafaca ku intifaacay bishayin shay oo minhu kitaabkani ka mida ku intifaacay, waxaan su-aalanayaa an yadcuwa lii inuu aniga ii duceeyo yidhi, inuu ii duceeyaan su-aalanayaa buu yidhi aniga iyo waliwaalidaya iyo labadayda waalidbadhe iyo wamashaayikii aniga mashaayiikhdayda iyo wasaa'iri axbaabina axbaabtanada kuwaan isjecelnahay intii soo hadhay wey, intaa mooye intii kale soo hadhay baaqigooda wey, iyo walmuslimiina muslimiinta oo dhan inuu duceeyo ajmaciina dhammaantood wey. Wakade ajmaciina tawkiidi waad garanaysaa, tawkiidun lilixaadati washumuul wey, dhammaantood weeye. Wacala Allahi ilaahunba alihi alkariimi ee deeqda badnaa ictimaadii cuskashadaydu ay ahaatay bur sheekh. Marka macmuulkii uu soo hormariyey wactimaadii mubtadii buu gadaal mariyay markiis. Marka taqdiimku wuxuu keenayaa xasri waxaa la yidhahda wa adawaatu alxasri ilaa inama cadfun wa taqdiimun kama taqadama, xasri wey. Marka Macaniga cuskashadaydu waxay ku kooban tahay un Ilaah wey, cid kaloo cuskanaya ma jirto weeye. Marka waxaa weeye wa adawaat alxasri ilaa inama cadfun wa taqdiimun fi wey, taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra, sidaa weeyaan. Wakawa cala Allahi ilaah un allihii alkariimi ee wanaagga badnaa ee deeqda badnaa ee ayaa ictimaadii cuskashadaydu ay ahaatay. Wa ilayhi ila Allahi, ilaah xaggiisa unbaa tafwiidii, umuurtaydana bandhigideeda xagga ilaah unbay ahaatay. Wa ufawidu amrii ila Allah, sooma sidii oo kale wey, umuurtayda bandhigeeduna Ilaahay xaggii unbay ahaatay. Haddana taqdiimkii waa ku sugan, ilayhi marjicukum oo kale wey, ila Allahi marjicukum, qur-aanka soo kuma arkin in badan, ila Allahi marjicukum, jaara majruurkaasi macmuul soo hormaray wey, laa ilaa gayri wey macnaha, ilayhi ila Allahi unbaa marjicukum, laa ilaa gayri, xasri wey, marka xasri wey. Wastinaadii aniga cuskashadayduna Ilaahay xaggii unbay ahaatay. Waxasbiya Allahu, kaafigaygu Ilaah wey, xasbii aniga kaafigaygu Allah wey. Wa nicma waxaa nicmo leh alwakiilu, mid la wakaasho ayaa nicmo le weeye. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ilaah wey, Ilaah weeye. Walaa xawla, xeelad inooma sugnaanin, ani iima sugnaanin buu yihi sheekha, walaa quwata, quwadna iima sugnaanin, ilaa billaahi bimacaunat illah. Walaa xawla, xeeladii wakaa aniga iima sugnaanin weeye, ataxawalu aan kaga wareegto on kaga leexdo weeye, can ilmacaasi, xeelad iyo siyaasad aan macaasi kaga wareegto waa ka dembiga iima sugnaanin. Walaa quwata, awood wakaa iima sugnaanin weeye, haddana aniga haddana aan ku sameeyo oon ku qabsado khayraadkana iyo daacada iima sugnaanin, ilaa billah, Ilahay kaalmadii mooye, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, allihii alxakiimi magafaha aha wey. Xakiim waxaa weeye alladii yadacu shaya, yadacu kula shayin maxalahu, xakiimkaasaa la yidhaha. Marka Ilaah waxaa weeye alladii yadacu kula shayin maxalahu, meesha ku habboon Allah dhiga wey, magafo wey macnaha, magafo wey. Qur-aanka aad ugu badan tahay alxakiim, waka Allaha magafaha unbaad leedahay weeye. Marka alfaada walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim yay mashhuur ku tahay, laakiin xadiidka ugu sugnaanshaha badan waxaa ku soo arooray sida tan, ilaa billaahi alcasiizi alxakiim. Marka sheekha xadiidkaas ayuu xigsanayaa wey, xadiidkaas sugan ayuu xigsanayaa. Marka lafdiga wuxuu raacay xadiidka weeyaan, ilaa billaahi alcasiizi alxakiimi. Xadiidka muxuu Bazaar uu warinayo, ilaa billaahi alcasiizi alxakiimi, hada huwa alwaaridu fi khatmi hadihi alkalimati fi saxiixi duuna ma ishtahara min khatmiha bilcaliyi alcadiimi. Marka fi saxiix, fi saxiix, saxiixaasi Muslim buu u jeedaa, kitaabkii sidaasuu ku khatimay wey, sidaasuu ku khatimay weeye, xadiis saasuu ku khatimay. Laakiin inta badan fi saxiixi haddii la yidhaahdo Bukhaariba yaa ula jeedaan muxadisiinta, marmarna Muslim bay yaa ula jeedaan weeyaan. Alxakiimu man yadacu lashyaaa fii mawaadiciha wey, calaa maa sabaqa fii cilmihi, Ilahay cilmigiisa zaligaas sidai u horumartay waafaqsan haddana unbuu haddana shay walba maxalka u dhigahayaa wey. Waan ka gudbaynaa marka intaasi waxaa weeye kitaabkani muqadimadiisa weeye. Marka sheekha wuxuu naga ballan qaaday kitaabkani xadiis sugan mooye xadiis kale uusan ku sheegi doonin, qasadkiisina ay tahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Qasadkiisu inay muslimiinta, innagana muslimiinta baan ka mid nahay, uu sheekhii inuu caawiyo uu kitaabka u dejiyey. Waka waa tan hadda 600 buu dhashay, waa tii aan soo marnay, hijradii 631 buu dhashay sheekh, qarnigii lixaad, waa ka qarnigii toddobaad miya, Qarnigii toddobaad oo dhan buu joogay, qeyb ka mid ah ayuu joogay sheekha ilaa yowmina haada. 600 laga soo bilaabo ilaa hadda meeqaa boqol wey? 1000 sano ku dhawaad soo ma? Intaasaa lasoo kitaabka lagu soo intifaacayay, annaguna ilaa uu naga soo gaaro weeye. Ha, kitaabkan waxtarkiisa iyo qiimaha uu leeyahayna waa tuu kasoo sheekeeyey oo maaragtay qofka bani aadamka ah wixii Ilaahay xaggii u kaxayn lahaa oo jannada u kaxayn lahaa inuu ka buuxiyey wey. Kadibna wuxuu naga codsaday sheekha in loo duceeyo. Annaga marka ducadii buu ayuu nagu leeyahay marka. Maxaa yeelay man axsana ilaykum, xadiidkii muxuu ah? Fakaafi'uuh. Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna bih fadcuu lahu, u duceeyo nabi calayh isalaatu wassalaam. Uma abaalgudi karne marka ee qof walbaba inuu sheekhu u duceeyo ayuu ku leeyahay weeye. Fajazaahu llahu cana khayran kaiira, khayr badan Allah kaga jazay wey. Baabu likhlaasi, hada kani baabu likhlaasi, ikhlaaskii ayuu baab yahay weeye. Iyo wa ixdaari niyati, niyada oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantooda niyada lasoo xaadiriyo weeye. Maxaa yeelay xadiidku soo wada marka waad dareemaysaa, inama alacmaalu biniyaati uu soo wadaa. Ha, maxaa yeelay mar haddaad camal qabanayso, niyo la-aan camal ma asaxo, muctabarna ma noqdo. Sidaa daraaddeed sheekha niyada ku bilaabi rabaa weeye. Iwa alaqwaali wey, fii jamiici alaqwaali, aqwaasha dhammaantooda niyada lasoo xaadiriyo u baab yahay weeye. Walaxwaali, fii jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaantooda intaad ku jirto dunidani inaad niyo soo xaadirsa weeyaan. Axwaashiday albaarizati, muuqatay ee daahirka ahayd, iyo walkhafiyati, axwaasha qarsoon intaba weeyaan. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, yahuudiya nasaara weeye ee lama amrin, fi tawraati walinjiili. Meeshay u kala noqonayaan waad garanaysaa, lafun wanashrun muratab weeye. Fi tawraati mar haddii la yidhahdo yahuud bay u noqonaysaa, walinjiilina nasaar bay u noqonaysaa weeyaan. Wamaa umiruu, labadaa qolo lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, Allah, allaha macbuudulxaq ah inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Mukhlisiina, xaal ay u saafi yeelahayaan, lahu lilaahi ilaaha, addiina alcibaada. Cibaadadu diinku waa macno badan yahay. Waka hadda meeshan waxaa looga jeedaa baa layidhi alcibaada, cibaadadu ina Ilaahay haddaba u saafi yeelaan mooye, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa ka iilanaya, maa'iliina xaal ay yihiin, can jamiici aladyaani, diin oo dhan, ilaa diin islaamina u leexanayaan, u iilanayaan weeye. Waxa kale lama amrin weeye. Wayuqiimuu, inay ogaan mooye wax kale lama amrin, asalaata, salaada ay ogaan weye, arkaanteedii shuruudeedii ay taam yeelaan. Wayuutuu, inay bixiyaan, azakaata, zakadu inay bixiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadalika, arrinkaasi la amrayna, diin lqayima, toosnaanta diinteedii weeye. Intaa ninkii kulmiyaaye diinta uu toosiyey, qayb nasiib weyn buu ka helay wey. Intaa ninkii dhimana hadde diintiisu way dhiman tahay, saasaad ku garanaysaa wey. Wadalika, intaasi majmuucooda, diin lqayima, toosnaanta diinteedii weeyaan. Suurat lbayina waad garanaysaa aayadahaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi aayad kale wuxuu ku yidhi: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, khayr ma gaaraysaan weeye, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa, min bacdi maa shay qaarkii, tuxibuuna, aada jeceshihiin. Waxaad jeceshihiin oo dhan wada bixiya Ilaahay male, minta tabciidiya, waxaad jeceshihiin qaar ka mid ah ilaa aad ka bixisaan beri ma gaaraysaan weeye. Ha, ma gaaraysaan weeye, khayr ma gaaraysaan weeye. Wamaa kii alladii kii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay ah, wax allay waxaad bixisaan oo shay un ah, wain qalla way macnaha nakiradu saasay faa'iideynaysaa. Wain qalla, haba yaraadee, wax allay waxaad bixisaan, fa ina Allaha, ilaah, caliimun bih, Ilaahay midkuu cilmi le weeye. Wax Ilaahay ka qarsoomaya ma jiraan subxaanahu wa tacaala.
Marka intaasoo dhanna dee ikhlaas, aayadahan ikhlaas bay faa'iideynayaan soma aayadan kul mukhlisiina lahu ddiin oo kala arkaysaa wey. Waad ogaatay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, dadka sadaqada iyo jihaadka inay maal ku bixiyaan waka iyo khayr oo dhan in hantida loo quro lagu bixiyo ayay aayaddaas nagu baraarujinaysaa weeye. Iyo wixii aan bixinaba Ilaahay inuu og yahay, usan marnaba ka qarsoomeen subxaanahu wa tacaala weeye. Haddaad jeceshahay bixinta, haddaad neceb tahayba Ilaahay waa og yahay. Marka fa in Allaha bihi caliimunta raje weyn bay u tahay dadka maalkooda bixiya oo munfiqiinta ah, muxsiniinta ah. Dadka dee bukhalada ah aan weligoodba waddo khayr wax ku bixinayninna waciid shadiid ah ayay u tahay. Ilaahay waa arkaya camalkaaga, waa ogyahay, waa la socdaa. Waka hadduu camalkaaga khayr yahayna hadda jazahaaga waa khayr, hadduu shar yahayna shar baad filinaysaa. Waka aayad cabsi weyn muminiinta ku abuuri wey. Fa ina Allaha bihi caliim. Waad ogaatay Aala Cimraan weeye aayaddaasi, waad ogaatay wey. Waqaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi lan yanaala Allaha Ilaahay luxuumuhaa, waka geel aada gowracaysaan hilbihiisu Ilaahay ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna Ilaah ma gaarayaan, walaakina yanaaluhu Ilaahay waxaa gaari attaqwa, Alla ka cabsi oo minkum xaggiina ka ahaatay waa Ilaahay subxana wa tacaala. Cabdullaahi bin Cabaas xabru hadihi lumma, ha Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, aayaddani kitaabka tafsiirka weyn ah dhowrka maxaa 10 mujalad ee meelaha weeye Qurdubi la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi kaana ahluljaahiliya, ahlujaahiliga waxay ahaayeen yuladikuuna kuwa ku dharoobahaya albeyta, beytka Ilaahay Kacbada, bidimaa'i lbuduni, geela hadiyada oo la keenay xaramka la keenay, markay gowracaan dhiiggiisay maaragtay Kacbada Ilaahay marmarin jireen wey. Faaraada almuslimuuna, muslimiintii waxay dooneen an yafcaluu dalika, ayaguna markay keeneen hadyadii inay sidaa yeelaan. Ilan diintii baa cusub mogta, hala yaabeen muslimiinta waka saasay damceen ayaguna. Markaasaa aayaddan soo degtay wey. Kacbada Ilaahay oo dhiig la marmariyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo maaha, wax Ilaahay aqbalahayana maaha. Waa ka hilib ee asnaamta la sursuray, markay hilbaha qalaana waxay suri jireen asnaamta mar iyay sursuri jireen si hilibka u barakoobay leeyihiin sanamka maaragtay ayaa agtooda Ilaah uga yahay maogtahay. Markaasaa sooga la marmarinaya, markaasaa la waa kaa markaasaa taksi intuu u yimaado bahalka taksiga intuu yimaado yaa subagii sanamka lagu dhoobay lagu subkay ayuu iska cunahayaa, mana ka ridan karaan, mana ka reeban karaan. Ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha annaas dadow, suuratu Naas aakhirkeeda, yaa ayuha annaasu mathalun fastamicuu lahu, aayaddu maxay ahayd?
وإن يسلبهم الذباب لا يستنقذوه.
Laa yastamicuu. Yaa ayuha annaasu bilowgeedaan rab, yaa ayuha annaasu dadow duriba mathalun fastamicuu lahu. Yaa ayuha annaasu dadow duriba mathalun, tusaalaha la samaynayaa, fastamicuu lahu, dhegeysta Ilaahay dhegeysta. Ina aladiina maxay ahayd? Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi laa lan yakhluquu dubaaban, taqsiim ma abuuri karaan bu Ilaahay. Wa in ijtamacuu lahu mi'ad walow ijtamacuu lahu, hadday usoo kulmaan hataa kulligood asnaamta laisu keeno hal taqsiya ma abuuri karaan. Wa in yaslubhum dubaabu, taqsiga hadduu kala cararo shay-an shay, waa subagii iyo wixii uu taqsiga ka cunaya mogtahay, laa yastanqiduuhu min, kama soo ridan karaan buu Ilahay leeyahy. War subagayga iyo saliidayda iidaa ma dhihi karaan. Dacufa daalibu walmadluubu, Ilaahay alla kan wax dalbahayana daciifsanaa, kan la dalbahayana daciifsanaa. Dacufa daalibu walmadluubu, daalibka waxaa weeye kan caabudahaya oo waxaan yaa khayr ka dayi leh oo waxaan taqsin abuuri karin, taqsin aan subaga ka ridan karin wax ka dalbi, alla daciifsanaa buy. Walmadluubi, kan la dalbahayo sanamkiina daciifsanaa.
Taqsiibu gaari layahay. ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره، ما عظم الله حق عظمته. إلهي cadamadii u lahaa walle ma ayan weynaynin buu Ilaahay kuwan. Waxaan kaa qabo caqliga ma ogtahay? Caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisu wax ku gartaa. Caqliga mujarad waxba kuma garto, waxba kuma garto. Dadka caqli la'aan maaha. Ha fiiri, geed ayagu ay gacantooda ku qorteen bay daba fadhiyaanoo waxtar ka sugahayaan oo Ilaah ka dhiganayaan. Markaad fiirsato waad qoslaysaa un. War dadkan soo caqli ma qabaan, soo maskax ma qabaan? Way kaa maskax badiin haddana. Ha ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه له وهو ألد الخصام. Haddana xaqii buu ku doodahayaa, Ilaah ma jiro buu kuleeyahay. Waana hadalkiisa waa ku cajab gelinaya, afku kaa goosanaya, kaa hadal badan ka soco. Marka waxaa weeye aayaddan sabab nuzuulkeedu sidaa weeye. Marka lan yanaala laha luxumuhaa, naylkan bimacnaa waxaa loo jeedaa bimacnaa alqabuul baa loo jeedaa. Maxaa yeele Ilaahay in wax ay wax gaaraan waaba ka mustaxiil. Ila nayl maxaa loo yaqaanaa? Wax gaarid soo ma? Ilahay inay wax gaaraan waa ka mustaxiil. Marka lan yanaala Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, luxuumuhaa hilbaheedu Ilaahay ma gaaraan, Ilaahay ma aqbalahayaa loo jeedaa. Ma aqbalahayo. Walaa dimaa'uhaa, dhiiggeedu Ilaahay ma aqbalahayo. Gaal sanam caabuda wuxuu haddaba sanam saarsaaray oo marmariyey Ilaahay ma aqbalahayo wey. Walaakina yanaaluhu ay yaqbaluhu, Ilaahay wuxuu aqbalahayaa attaqwa, Alla ka cabsi oo minkum xaggiina ka ahaatay weeye ayuu Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waad ogaatay oka gaaladaasi xunxunkaasay kusoo degtay. Marka ha u daliishanin qof intuu maaragtay neef xalaala gowracay, bismi illaahi allahu akbar ku gowracay, kadib muxuu ahaaye ama waalidkiisa ku xusahaya ama nebiga ku xusahaya calayhi salaatu wasalaam, ha u daliishan aayadan. Aayadana kaa uma socoto. Qur-aanka Ilaahayna meeshuusan u soconin haddaad ku riixdo waa ka weylak, adigay dhibaato kugu tahay. Ha, adigay dhibaato kugu tahay, iska ilaali wey. Uma socoto dhankaas aayadda weeyaan. Waa ninkii la oran jiray Sheekh Maxamuud Direed, Sheekh Maxamuud Xereed, caalim bilaad buu ahaa. Waa ninkaan is leeyahay intii Soomaali ah oon la kulmay aniga aan is leeyahay ninkii u cilmi badnaa amuu yahay noloshayda intaan la kulmay. Ninkaan is leeyahay ama u cilmi badnaa wey Sheekh Maxamuud Direed Xereed baa la dhihi jiray. Dadkii caalimiinta ahaa iyo mafaatida ahaa baa maaragtay kulli bilow ahaan kutubta soo hoos dhigan jiray. Kitaab ugu hoose hadduu soo bilaabo waan la hoos dhigan jiray. Ninka isagoo aayaddan marhaya, Suuratu Nnaas tafsiir marinaya, ayaa niman kolley dadka xoolaha laga gowracay diidan bay ahaayeene, nin Sheekh Rasuuley la dhihi jiray, isna caalim kale ahaa, muxadith ahaa, kutubtan Bukhaari iyo Muslim iyo wax Riyaadu Saalixiinba ka weyn, ninkii Soomaaliya keenay buu ahaa Sheekh Rasuuley, caalim ah, muxadith ah. Ayay weydiiyeen intay maarata soo hoos fadhiisteen bay weydiiyeen nin dhalinyaro ah: "Sheekh, Ilaahay sidaan buu leeyahay, Ilaahay dhiigna ma gaarahay, hilibna ma gaarahay, Ilaahay leeyahay, dadkan xoolaha gowracaya maxay tahay oo Sheekh hebel ayaa muxuu ahaaye la gaarsiinaya, nabigaa la gaarsiinaya dhahay, aabbahay baa la gaarsiin dhahay, maxay tahay?" baa yaa la weydiiyey. Sheekha intuu xanaaqay kursi saa u wareeganaya ku fadhiyey. Markuu kitaabka akrinay, tafsiir buu ahaaye, kursi lagu laho saa u wareeganay ayuu haystaa, dadka kolba qoluu qaabilahayaa, saa unbuu dhihin haddii u jeedsan kursiga intuu usii jeedsanaya, markuu qolo in la hadla rabo intuu u jeedsanaya, hadduu rabo intuu usii jeedsanaya, haddana waa kasoo jeedsanaya. Intuu saa kursigu wareejiyey baa wuxuu yidhi: "Lafaha Ilaahay gaari oo dhiigga Ilaahay gaari oo hilibka Ilaahay gaarahaya oo quraanjadii cuntaa muxuu ahaaye waxay quraanjo cuntaa Ilaahay gaarahaya, waxaasna diin maahay weydinin uu yidhi. Waxaasna diin maahay ha i weydinin uu yidhi. Quraanjada dhiigga ay cuntaa taa wuu gaarayaa bal Ilaahay macnaha Ilaahay wuu aqbalayaa buu ka wadaa wey. Marka waxa weeye.
Dhanka aayadda ay u hadlayso waa dhanka gaal sanam caabuda wuxuu gowracay oo sanam marmariyey. Waka waxaas Ilaahay ma aqbalahayo wey. Ilaahay taqwa ayuu aqbalahayaa wey. Mu'miniinta taqwa intay ka jirtaa? Ma taqwalaan baa mu'miniinta? Waka ka soc marka. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddii aada qarisaan maa fii suduurikum, quluubtiinna waxa ku sugan, quluubtiinna waxa ku sugan haddaad qarisaan, aw tubduuhu ama daahirisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay ogaada wey. Hu shaygaas Ilaahay wuu ogaanaya wey. Jawaabta wey, Ilaahay wuu ogaanayaa wey. Marka istutus iyo sumco iyo waxaan loogu talagelin haddaad cibaadada la aadaan, Ilaahay wuu ogaanayaa wey. Ikhlaaskii waa weli daba taagan yahay, ikhlaaskii wey. Alxadiidu alawal, bal xadiidka aan waxyar ka barakayno insha Allah. Waxaan maraynaa alxadiidu alawal, xadiidka koobaad. Marwiyun waxaa laga warinaya can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda. Magacaani qof loo bixiyo Sayidina Cumar baa ugu horreeyey. Xadiidkanna asagaa warinaya weeyaan. Xadiidkan asagaa warinaya wey. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waana xadiid qariib ah. Inama alacmaalu binniyaat, sanadkiisa oo dhan hal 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 wey. Hase ahaatee qariibnimadu daciifnimo keento. Kutubta oo dhan xadiidkan ama waa lagu bilaabaa ama waa kan labaad ama waa kan saddexaad weeye. Kutubta oo dhan saasay wada qorayaan, Bukhaari, Muslim, mid walba. Can amiiri lmu'miniin, magaca qof la baxa saa loo bixiya saa ugu horreeye wey. Mu'miniinta amiirkooda wey. Inta kale waxaa Abubakar unbaa ka horreeye, khaliifatu rasuulillaah unbaa la dhihi jiray. Ha Abi Xafsin, libaaxa aabihii ahaa wey. Cumar bni Alkhadaab ahaa, ibnu Nufayl ahaa. Abi Xafsin kunyadan Abi Xafsin, Xafsa aabaheed looma jeedo. Xafsin waxaa weeye ismun min asmaa'i lasadi wey, libaaxa magacyadiisa magac ka mida weeye. Rasuulullaahi Maxamed baana u bixiyey magacan Abi Xafs markuu arkay siduu diinta Islaamka ugu ad adag yahay, geesinimadiisa, shajaacnimadiisa markuu arkay ayuu yihi Abi Xafs. Waga libaaxi aabihiisa wey, macnaha libaaxa aabihii weeye. Ee gabadhiisa Xafse la odhan jiray, in gabadhiisa loogu daray weliga ha u malaynin, ha u malaynin. Ma jecleen Carabta gabar in loogu daro Abi Fulanata in la yidhaahdo, maba jecleen ba. Ha wiilasha kii u horreeyay ba isku umeel ayay ku kuniyeysan jireen wey. Marka gabadhaa looma jeedo wey, looma jeedo wey. Abi Xafsin libaaxa aabihii ahaa, Cumar bna Alkhadaab ibnu Nufaylin ahaa wey. Abtirkiisa fiiri, ibni Cabdilcuza ibni Riyaax ahaa, ibni Cabdillaahi ibni Qurdin ibni Razaax ibnu Cadiy ibni Kacbin. Halkaasuu Nebiga kaga dhacay calayh isalaatu wasalaam. Ibni Kacbin weeye, ibnu Luwayi ibnu Gaalibin Alqurashiy Alcadawiyi ahaa, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu. Dheh, intaan xadiidka guda gelin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 570, 537 xadiid buu ka wariyey. Marka dadka nebiga ugu laazimid badanna uu ahaa. Hase ahaatee axaadiidtiisu markii loo fiiriyo saxaabada qaar waa xadiid yaryahay. Ha nin salaalin badan buu ahaa weeye. Abubakar kasii daran, yaa kasii daran weeye. Markii ugu horeysa magaciisu soo sheego ayuu axaadiidtiisina kolligu soo qaadi doonaa weeye. Marka 537 Bukhaari iyo Muslim waxay isku raaceen baa laleeyahay 26 xadiid waa isla wariyeen. Bukhaarina wuxuu la keli noqday 34, asaa la keli noqday. Muslimna 21 ayuu la keli noqday wey. Kulligoodna waa intaa dheh. Qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asaxitaankooda, manuudun binniyaati, niyooyinka ayaa lagu xiray wey. Niyooyinka unbuu ku xiran yahay. Wa inamaa macnaha inamaa wujuudu sixati alacmaali waka sharcan mustaqirun aw haabitun bisababiha, niyada sababteeda unbuuba ku xiran yahay weeye, unbuuba ku xiran yahay weeye. Wainamaa likulli imri'in, qof walbaba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wax alli wuxuu uu niyeysto.
Unbaa u sugnaaday weeye. Libayaani ana alacmaala laa yuctadu biha, waxaa xadiidku caddaynayaa acmaash inaan la tood weynin, aan la tirinayninba sharcan, ilaa biniyatin, ilaa niye in ay la socoto mooye. Camal la tirin maayo, wax jirana ma noqonayo ilaa niye ay la socoto mooye. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyeysta unbuu leeyahay. Faman kaanat ninkay ahaato hijratuhu, asagu hijradiisu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisuna ay ahaato wey, liajli illaahi ay ahaato, ikhlaas Ilaahay dartii ay ka ahaato, wa rasuulihi, rasuulka xaggii ay ka ahaato weeye. Amarka rasuul, amarka Ilaahay, amarka rasuulka fulin uu fulinayo weeye. Wakaa iyo Ilaahay rasuulka ridlahoodii un wakaa raadin uu raadinaya ninkay ka ahaato, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, xagga Ilaahay bay ahaatay, wa rasuulihi, xagga rasuulka un bay ahaatay, qasdan, xagga qasadka, iyo wa niyatan, xagga niyada weeye. Waka faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, ninka hijradiisu xagga Ilaahay, xagga rasuulka ay ahaato, qasdan, xagga qasadka iyo xagga niyada, ikhlaaskaa laga hadlayaa ogow, Ilaahay mid loo khalisay hadday noqoto, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, xagga Ilaahay, iyo rasuulihi, xagga rasuulka ay ahaatay, hawaaban iyo wa khayran, xagga thawaabsiintana xagga Ilaahay unbaa laga doonahayaa. Waka marka niyadooda wax badan bay shamlinaysaaye, arrintan hijrada lagu soo khasisay sharafteeday ku tusinaysaa, sharafu lhijra. Waka laakiin waxa ay khaas u tahay maaha niyadu. Inama alacmaalu markii la yidhi, acmaal oo dhan markaasay soo hoos gashay. Ka soco. Waman kaana ninkay ahaato way hijratu, hijradiisu, lidunyan, addunya darteed weeye, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibahayo, adduunya u helahayo unbaa loo jeeda darteed ninkii u hijrooda. Maalan ba halkaa iyo Madiine markaad tagto adduunyaad helaysaa, meesha maal baad ka helaysaa, ninka uu hijrooda weeye, ama meel kaleba, ow imra'atin, ama haweeney, wakaa ninkii u hijroodo weeye, haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maakii un bay ahaanaysaa haajara ilayhi uu hijrooday wey. Hadduu maal u hijrooday, maal unbuu hijrooday, Ilaahay xaggiisa waxba uma jiraan. Hadduu naag uu guursanayo u hijrooday, waga naagtii inuu helo waa laga yaabaa, inuu waayona waa laga yaabaa, xagga Ilaahay laakiin waxba uma jiraan wey. Xadiidkan sabab wuruudkiisa waxaa weeyaa la yidhi nin la dhihi jiray weeye Muhaajiru Ummi Qays, gabar Ummu Qays la yidhaahdo ayuu la hadlay, ayuu la khidaabay oo wuxuu yidhi waan ku guursanayaa. Markaasay tiri laa xataa tuhaajira maci, ilaa aada ila hijrooto ood Madiine ila aado ima guursanaysid. Markaasuu islaanta daraaddeed buu hijroodaa le waka wuu hijrooday, Madiine markuu tagayna wuu guursaday. Marka waxay ku magacaabi jireen saxaabada Muhaajiru waka Ummi Qays. Magaciisa intay ka bedeleen bay u bedeleen Muhaajiru Ummi Qays, waga yaan ku magacaabi jirnay bay yidhaahdeen wey. Maxaa yeelay haweenku way fidno badan yihiin. Xadiid ayaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: maa taraktu bacdii, aniga gadaashay kama tagin, fitnatan, fitno oo adaru, ka dhibaato badan, cala rijaali, ragga oga dhibaato badan, min annisaa, haween waxa oga dhibaato badan oo fitno ah aniga ummadayda ogama tagin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu mid buu jeclaanaya bes middaa waxay farta ugu fiiqdo buu iska yeelayaa, buu iska yeelaya. Rag badan baa ku fidnooba haweenka, rag badan baa ku fidnoobahaya weeyaan. Marka waa in haweenka o dhanna ma aha dee, wax fidno ka samaysan baa jira. Raggana waa saas, kuwa ku fidnoobay ayaguna fidnaysan yihin laftooda. Waa inay marka isqabtaan baa la doonaya, inay isqabtaan baa la doonahayaa wey. Marka xadiidka ikhlaaska uu tilmaamahayo waxaan u malaynayaa ma qarsoono wey. Marka hijradaadu iyo cibaadadaada oo dhan oka ila Allahi wa rasuulihi ha ahaato, ha ahaato weeye. Haddaad jiiro kala geliso arrintaada jiiro ay gelaysaa. Xadiidkani muttafaqun calayhi, xadiidkani waa mid la isku waafaqay dheh, Bukhaari Muslim, waad ogaatay sooma. Rawaahu, xadiidkani waxaa wariyey imaam almuxadisiina dheh, muxadisiinta labadoodii imaam, imaamaani bay ahayde, nuunta waxaa loo gooyey waan garanayna sooma, idaafo darteeda wey. Imaam almuxadisiina, Muxadisiinta labadoodii imaam ayaa xadiidkani wariyey weeyaan. Maxay kala yihiin? Abu Cabdillaah Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiirata ibn Bardizbata waka Aljucfiyu Albukhaariyu. Imaam Albukhaari wakaa wey. Imaam Albukhaari awowgiisa ninka la yidhaahdo Bardizbata, ninkaa majuusi buu ahaa, ninkaa majuusi buu ahaa weeye. Muqiirahaasi uu dhalay inta ka dambeysa ayaa muslimiin ahaa. Magacyadooda waad arkaysaa inaysan carab ahayn. Bardizbata carab maaha wey. Culimada diinta Ilaahay sidaa u kor yeeshay inta badan carab maaha, cajaba wey. Imaam Muslim iyo Bukhaari iyo ragga carab maaha. Luqada adee luqa waa la iskala tagay diinta Islaamka madaxeedii wey. Ragga hebel hebel waxa la dhihi kara maaha. Imaamkaasi waa Bukhaari, kaasi waad ogaatay soo maaha. Iyo wa Abulxusein, kunyadiisa wey Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj magaciisa ahaa, ibnu Muslim Alqushayriyi weeye, qabiiladiisa wey Qushayri. Waa ka Annaysaburiyi, magaalo Naysaburi la yidhaahdo loo nisbeeyey wey. Raximahumaa, labadaasi Allah Ilahay ha u naxariistee, fii kitaabayhimaa, labadooda kitaab bay ku wariyeen. Alladayni, labada kitaab oo humaa labaduba asaxu lkutubi, kutub labada ugu saxiixnimo badan ah, kutubtii almusanafati la alifay wey. Maxaa baxay marka? Kitaabka Ilaahay baa baxay. Kitaabka Ilaahay maogtahay dee musanaf maaha. Kitaabka Ilaahay waxaa weye munazal wey, isaga munazal, musanaf maaha wey. Marka kitaab la alifo, labada kitaab ugu saxiixnimo badan Bukhaari Muslim wey kuli sheekh. Labadaasi imaam ayaa labadoodii saxiix xadiidkan ku wariyey weeyid, ayaa xadiidkani ku wariyey okaada. Marka labadooda mansabkooda iyo maqaamkooda xagga xadiidka ku sarreeyaan xagga diinta ayuu u sheegayaaye, labadaa kaliya ma warin xadiidkan, kutubo badan bay ku yaalaan. Ha, aimo badan baa wariday, laakiin labadan hadee waxaa weeye labadan xadiidka ay wariyeen kaanama isagoo ma loo baahnayn way qof kale inuu wariyaba. Ha, maba loo baahnayn qof kale inuu wariyaba. Sugnaaday, waa sugnaaday. Waan ogaanay 1904-tii baa la dhalay Bukhaari. Bukhaari waqtigaasaa la dhalay. Way soo gaareen labadan imaam, isku waqti bay ahaayeen. Bukhaari Muslim isku waqti bay ahaayeen. Muslim baana tilmiid ahaa, sheekhiisa mashaayikhdiisa faraha badnayd ayuu ka mid ahaa Bukhaari weeyade. Labadooda haddaba wuu isku qabtay sheekha, laakiin haddii hala dhex gala la yidhaahdo, nambarka koowaad Bukhaari baa qaadanaya. Sheekhna wuu ahaa xagga shuruudda uu ku xirayo axaadiidta sixadooda ayuu kaga horeeyaa, kaga ad adag yahay wey, ayuu kaga ad adag yahay weeye. Muslimna isaguna laba jir maaha, imaam weyn weeyaan. Axaadiidta markay ilaa toddoba qaybood bay u qaybinayaan saxiix markay sheegayaan, lixda horeba Bukhaari iyo Muslim bay ku wareegeysanayaan. Axaadiidta sixadooda xaggee u darajo weyn? Kii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen, sida waan u garanaynaa sooma. Maxaa ku xiga? Kii Bukhaari la keli noqda. Maxaa ku xiga? Kii Muslim la keli noqda. Maxaa ku xiga? Xadiidkii labadaba shardigooda lagu soo saaro. Maxaa ku xiga? Calaa shardi Albukhaari kii lagu soo saaro. Maxaa ku xiga? Calaa shardi Muslim kii lagu soo saaro. Lix fiiri labadooda ku dawlad. Kan u dambeeyana a'imada kale oo dhan kay saxiix yeelaan yaa u dambeeya. Kii ay saxiix yeelaan a'imada kale imaam ka mid hadduu saxiix yeela, kaas darajada toddobaad buu gelahayaa, darajada toddobaad buu gelahayaa weeye. Kaas Imaamu Shaafici waxaa laga warinaya inuu yidhi: laa aclamu, aniga ma ogi, kitaaban kitaab bacda kitaab Illaahi, kitaabka Ilaahay kadib, asaxa min Muwada Malik. Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a kitaab ka saxiixnimo badan aniga kuma ogi kitaabka Ilaahay kadib. Imaam Shaafici arrintaa daawadeeda way sahlan tahay. Maxaa yeele Imaamu Shaafici markuu sidaa lahaa, Bukhaari iyo Muslim maba jirin, maba jirinba weeye.
Intan Bukhaari Muslim la alifin bay ahayd, intan la alifin ba ayay ahayd weeyaan. Waka marka aimadani waxay u badan yihiin Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici talmiidkiisa iyo Imaamu Axmed talmiidkiisa, labada talmiid faracoodii weeya saxiixeynkan iyo aimadan labada hadda la sheegay iyo sunanta iyo waka halkaasay ku abtirsanayaan. Imaamu Axmedna Imaamu Shaafici baa sheekh u ah. Marka Imaamu Axmed talmiidkiisa yaa qaar ka mid ah ay ku abtirsanayaan, qaarna waa ka Imaamu Shaafici talmiidkiisa kale oon Axmed ahayn. Waa ka kulligood Imaamu Shaafici muxadisiinta oo dhan yaa wada sheekha. Qaar Axmed soo maraa jira, qaar Axmed soo marin Shaafici ka dhacana way jiraan. Way jiraan weeye. Marka Imaamu Shaafici hadalkaa markuu lahaa maba jirin Bukhaari Muslim, maba jirinba. Marka ay u yimaadeen ayay fooda hore noqdeen Bukhaari Muslim. Muxuu Shaafici saa u leeyahay? Dheheen isku zaman ma ahayn Shaafici iyo Bukhaari Muslim, isku zamanba ma ahayn, saa ka horreeyay wax badan. Almusanafati ka soco marka dheh. Wacan ummi lmu'miniina dheh, wacan ummi lmu'miniin. Alxadiidu thaani, xadiidkii labaad, marwiyun waxaa laga warinaya can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga warinaya Ummi Cabdillaah, Cabdillaahi hooyadiisana ahayd weeye, Caaishata radia allahu canha. Caaisha Ummi Cabdillaahi baa loogu kuniyeynayaa, waxaana mashhuur ah inayan weligeed waxba dhalin, taasaa mashhuur ah. Aqwaal baa waxay leeyihiin canug oo noqod ahaa ayay dhashay, wiil ahaa, wiilkii baa Cabdillaahi loo bixiyey, kaasa loogu kuniyeeyey, laakiin fahuwa baciidun baa layidhi, arrintaa way fog tahay, wax la bicsada weeye. Sida mashhuurka waxaa weeye markii haweenkii kale kulli loo kuniyeeyey, ilma ay dhaleen loogu kuniyeeyey, ayaa Rasuulka Ilaahay waxay tiri naagihii ila midka ahaa kulligay kuniyay leeyihiin iyo xaasaskaadi iyo kulli, aniga kuniyay samey bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi kunyo ka dhigo walaasha Asmaa binta Abibakar Asidiiq wiilkeeda Cabdullaahi bin Zubayr ku kuniyeysuu yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. In badan oo kamidana ayadaas la joogi jiray oo muxuu ahaaye in badan oo cilmiga ka qaadi jiray. Marka isagii Cabdullaahi bin Zubayrkii oo asxaabada kuwa yaryarka ka mid ahaa ayaa loogu daray. Abu Cabdillah, Umu Cabdillaahi saas weeye, ee weligeed wax ma dhalin. Meel ayaa Casho wax ku dhashay oo sugan lama hayo. Noqodba ha noqdee hadduu rabo wey ka soco. Qaalad waxay tiri markaa Caaisha, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun, ciidamaa duuli doona, alkacbata, kacbada Ilaahay bay ku duuli doonaan weeye. Ciidamo ayaa kacbada ku duuli doona weeye. Marka faidaa kaanuu markay yihiin ciidamadaasi bibaydaa, meel baydaa la meesha banaanka oo saxaraha aan qashin geed waxba ka bixin ayaa baydaa la yidhaahdaa. Markay yihiin meel banaana, marka baydaa meel la yidhaahdo Madiine agteeda ahaa jira oo meeshuu nabiga ka xarman jiray calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa, ku taalla kaamiya mise waa baydo kale oo bannaan iska ah? Khilaaf baa ka taagan, khilaaf baa ka taagan weeye. Laakiin wax hadda weyn oo nooga sii tacalluqaba male weye. Nebiguna wuxuu yihi meel bannaan ah oo baydaa markay joogaan oo min alardi, ardada ka mid ah, yuqsafu waa lala goynayaa biawalihim, awalkooda, iyo wa aakhirihim, aakhirkoodaba dhulkaa lala goynayaa weeyaan. Kulligooda dhulkaa lala goynayaa weeye. Qaalad waxay tidhi Caaisha, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa sideebaa yuqsafu loola goynayaa dhulka biawalihim, awalkooda, iyo wa aakhirihim, aakhirkooda, bimacnaa kulligood wey, waxba aan laga reebin. Walxaal wa fiihim, ayaga dhexdoodana uu yahay ay yihiin aswaaquhum, suuqyaalkoodii wey. Macnaha dad oo suuqa iska jooga oo iska ganacsanaya oo dadkan muxuu ahay kacbada kusoo duulay ba aan ka warqabin, ujeedadan kacbada loogu soo duulay aan waxba kulahayn, dembiga aan waxba kulahayn, oo suuqa iska jooga ayagoo jiraan, see kulligood loo halaagayaa? Iyo waman duul ay ka mid yihiin, mankaasoo laysa aan ka mid ahayn minhum ayaga wey, calaa niyatihim, iyadoodaba aan la qabin oo kacbada dad kusoo duulayba aan ahayn wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yukhsafuu waa lala goynayaa biawalihim, awalkoodii, wa aakhirihim, Kan u dambeeya dhulkaa lala goynayaa. Uma yubcathuuna, waa la soo bixinayaa, calaa niyaatihim, niyooyinkooda korkeeda lagu soo bixinaya. Haddii halaag uu yimaado, macnaha xadiidku wuxuu caddaynayaa dadka lama kala reebahayo wey, yacumu saalixa wa daalixa wey, kan wanaagsan iyo kan xunba halaaga wuu camimayaa. Kadib qiyaamaha ayaa qof walba niyadiisa lagu soo saaraya. Xadiidka inama alacmaalu biniyati sooma marka ka baabka aad ku jirto baabul ikhlaas way iska ilaali. Nin walba marka niyadiisii ula dhintay unbaa hadhow lagu soo saaraya wey. Maxaa yeele abaar hadday timaado, ma hal qolo ah ama hal nin ah oo balaayo sameeyey keliya miyay abaarta ku habsani? Waad aragtaa carri Ilaahay, mashriqi maqrib, daacun baa imaaday, corona imaaday, adduunyada waa iskala qaylisay soomaalkan. Waxaana macaasi Ilaahay isyaankiisa weeye, meel unbaa laga sameeyey ama muxuu ahaaye wakaa adduunkii oo dhan waa gabagabaystay, waad arkaysaa, waa gabagabaystay weeye. Sidaa weye halaag hadduu yimaadana saasun wey, sidaa weeye. Uma yubcathuuna, halka maxalushaahidka halkaas, uma yubcathuuna waa lasoo bixinayaa, calaa niyaati, niyadoodii baa lagu soo bixinayaa. Muttafaqun calayhi, waad ogtahay Bukhaari Muslim baa soo saaray wey. Haadaakani laakiin lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa wey kan. Muslim Bukhaarigiisana waa ka yara duwan yahay weeye, waa ka duwan yahay weeye. Watirkaan gaarsiin aan saddexayn kan aan isaga joojin insha Allah. Xadiidka saddexaad, marwiyin can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa hijrata, hijra ma ahani, bacda alfatxi, bacda fatxi Makka wey, Maka la furtay kadib waxaa weeye hijra ma jirto. Walaakina habata jihaadun, jihaad baa sugan, waniyatu, niya ayaa sugan. Waida stunfirtum, bixitaan haddii laydinka dalbo, fanfiruu, waxa weeye war jihaadka haddii usoo baxa laydin yidhaahdo, war baxa ayuu nabiga. Muttafaqun calayhi. Sheekhasaa fasiraya weye. Wamacnaahu, macno qarsoon baan fasirida ku lahaaba uu bilaabay soo marte. Wamacnaahu, xadiidkan macnihiisa waxaa weeye: laa hijrata, hijra ma jirto, min Maka, Maka laga hijroonayo oo Madiine maka loo hijroonayo ma jirto. Liannahaa, maxaa yeelay Maka, saarad, waxay noqotay, daara islaami bay noqotay wey. Mar haddii Maka la furto, ilaan markii hore qabla fatxi Maka qofka hadduu soo islaamo waxaa shardi ahaa, islaamnimadiisa shardi u ahayd inuu Maka ka hijroodo Madiine adow. Haddii kale qofkaasi islaamnimo loolama dhaqmeeyo. Ila almustadcafiina buu Ilaah yidhi, ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina walwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, ilaa kuwa aan xeelad iyo awood ay kaga soo baxsadaan cadowga, waddada ay kusoo maraanba aan lahayn mooye. Waka markay dhintaanna malaa'igta Ilaahay bur bay u qaadanaysaa buu Ilaahay yidhi, madaxay ka bashaaqaysaa, waxay dhihi doontaa weeye: alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha, maxaad u hijroon weydeen oo gaalada ugu dhex dhimateen? Alam takun, waxay odhan doonaan: kunnaa mustadcafiina fi lard, waana la daciifsanayay oo waan hijroon weynay oo waana laga awood batay dhihi doonaan. Markaas alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Waka marka mar haddii Maka la furtay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan baa la furtay, kadib hijradii ayada ahayd way dhammaatay wey, way dhammaatay. Maka laga hijroon maayo, daaruislaam wey. Laakiin axaadiid kalaan arki doonaa insha Allahu tacaala, inta uu jihaad socdo hijro ma dhammaanayso, nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddana maxaa lagu daaweynaya? Inay iska hor imaadaan sama moodid. Ka kan Imaam Nawawi baa daaweysaa ku daawey asagu. Maka laga hijroodo, Madiine loo hijroodo bacda fatxi Maka way dhammaatay. Laakiin meel kasta dunida Ilaahay dusheeda diintaadii aadan xor ugu ahayn, Ilaahay aadan toos ugu caabudi karin, inaad ka hijrooto waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay weeye. Ha, waad ka hijroonaysaa markaas, waad ka hijroonaysaa. Marka taxdiidka dambe uu sheegahayna taa wey, taa wey. Inta jihaad bu u socdo, ilaan gaaladii cadow wey, islaamka la dagaalamaya, inta jihaad bu u socdo, gaalada lala jihaadayo, hijro ma dhammaanaysa, way soconaysaa wey.
Marka meeshii lagu dagaalamaba waa laga hijroonayaa, meesha iyadu gaaladu badan tahayba waa laga hijroonayaa, dhanka islaamka loo hijroonaya, wadamada islaamka loo hijroonaya. Hadda arrinta bilcagsi weeye, dhankii gaalada la aadaya, xaggi gaaladii waa loo wada socdaa weeye. Ilaahay ummadda nabadka kaga soo celiyo. Waad ogaatay weeye, laa hijrata bacda fatxi Maka saas wey, walaakin jihaadun wa niyatun baa jira. Waidaa stunfirtum, haddii bixitaan laydinka dalbo, soo baxaa, jihaad baa jira la yidhaahdo, fanfiruu, baxa ayuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Macnahaasiina wuu caddeeyey wey sheekha, wallahu aclam.